Qabo, waa halkaasaan kula ordaynaa. Ii qabo, waa culays.
Halow. War maya, maydka ma duugina, maxaa jira? Qoladii canshuurta miya? Ma gurigaaday yimaadeen? Taa ma gurigaa u soo tilmaantay? War naga tagniyo, habaaraad qabtaa. Nahayd adigu ilmaha lacana. Ilmaha halka kala good adigu.
Muqdisho saacaddan aan kula hadlayo, haddii qof ehelkiinna ah uu ku geeriyoodo, waxay noqonaysaa inaadan u tacsiyadayn oo aadan Facebook iyo meelahaas dowladdu ay kaa arki karto aadan soo gelin. Waxaana isla markiiba gurigaaga si u soo ordayo, albaabka soo gargaraacayo dad ka socdo dowladda.
War waa kuma?
Waa qolo dowladda ka socota.
Dowladda see ah?
Waa waaxda canshuuraha dadka dhintay iyo dadka nool.
Soo gala bal. Yaa kula socda?
Waana la socdaa. Waxaan u baahannahay gurigaan dadkii ku dhintaa u baahannaha.
Waa shacabkii magaalada Muqdisho oo si dareen leh uga falceliyey dhaqamada argagaxa leh ee uu la soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka u qaabilsan gobolka Banaadir ee loo yaqaano Madaale, labadaasi nin oo isku reer ah, xilli xaaladda ay ka sii darayso markii ay ka soo quusteen xabaalihii ay faageen ee iskuul buluusiyana ay hadda u soo dhigteen dadka isla markaas naftu ay fiif ka dhahdo in ay canshuuraan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War idinku waddamada horumaray baad joogtaana, meyl la canshuurayo ma aragtay? Bal qaybta hoose aragtidiinna idinkula wadaaga dhammaantiin, qaybta hoose aragtidiinna inagula wadaaga. Shacabkii magaalada Muqdisho waxay sidii fiintii uga qaylinayaan xaaladan waxshinimada ah ee foolxumada ah ee aan horay loo arag. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu noo dambi dhaaf. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. War dhammaantiin muuqaalka sii leergeeya, sii shargareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sidii la yaabka lahayd ee dhalinyaro ka soo jeeda Galmudug ay arrintaasi u turjumeen ugana falceliyeen, aadna la yaabi doontaan, iyo shacabkii Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay. Marka koowaad bal hal mar ila arka dhalinyaradii Galmudug ka soo jeeday oo awal la taageersanayd Xasan, oo markay arkeen su u dhaqmayo ka cararay. Maalin waxaan arkay ninkii Jeesow ahaa oo leh haddii madaxweynaha aad isdhahday difaac oo taageer, isagiibaba kaa horreeyuu ku leeyahay. Qofkii aad la doodaysayba muuqaaladiisii buu keenaya, madaxweynihiiyo isagii ismucaaradayo. Mucaaradka xataa kuma jawaabayaan buu leeyahay. Qofka muxaafadka ah ee Xasan taageersan waxa u jawaabayo isla Xasan. Balala arka dhalinyarada reer Galmudug oo arrintaasi si la yaab leh uga falcelisay.
Qabo, waa halkaasaan kula ordaynaa. Ii qabo, waa culays.
Halow. War maya, maydka ma duugina, maxaa jira? Qoladii canshuurta miya? Ma gurigaaday yimaadeen? Taa ma gurigaa u soo tilmaantay? War naga tagniyo, habaaraad qabtaa. Nahayd adigu ilmaha lacana. Ilmaha halka kala good adigu. Tuurayna maydka.
Meydka ii qabo, ii qabo, waa halkaasaan kula ordaynaa. Ii qabo, waa culays badanaa wax. Oray, tuur tuur heedhe, bisaduhu amay cunaan, laakiin iga tuur. Soo car, soo car, soo car, soo ordisay.
War waa kuma?
Waa qolo dowladda ka socota.
Dowladda see ah?
Waa waaxda canshuuraha dadka dhintay iyo dadka nool.
Soo gala bal. Yaa kula socda?
Waana la socdaa. Waxaan u baahannahay gurigaan dadkii ku dhintay u baahannaha. Waa naloo sheegay in gurigan saaka qof ku dhimatay, dadkii ku dhintay ayaan rabnaa u socnaa.
Wax ku dhinta male gurigan, annagaa saakoo dhan joognay. Wax goomaa ugu dambeyda mar lagu dhinto xilligii qabuuro qodka ka hor baa duq ayaydeena oo aan meeshaan ku hay jirnay oo shaybaheeda dhimatay, qabuurahaasaan geynay, aniga wiilkaan yaraa hay jirnay. Wax ka dambeeyo dhintana male oo haba yaraatee.
Dowladda waa loo sheegay, waana og tahay, mana yeelina waxaas.
Canshuurta la rabaase maxay tahay?
Canshuurta waxa weeyaan dowladda ayaa soo saartay canshuurtaas. Dadka dhintay dadka noolna canshuuraa looga baahan yahay. Marka caddeymiyaa la hayaahay, dadkii caddeeya oo sheegay qofka meesha ku dhimatay.
War maya, horta meesha waa run, waa ku dhintay, boosaneerowna ku dhaca ma ahane qof aan meydkiisii hayno midna ma ahan. Runtaa la rabaa mogta.
Waxaas cidin ka yeelaya lama arko. Hadduu ku dhaca xataa annaga waa ka soo saaraynaa.
Boosaneerkaas waa duugan yahay gurigaan, aniga cunugaanaa joognay. Haddaad dad nool diiwaan gelaydiin, aniga cunugaasaa ka joogna guriga. Na diiwaan
Waa laidin diiwaan gelinaa, hadda laidin diiwaan gelinaa. Cadka naga baxay.
soo car, soo car, soo car.
Socar meydkiyaan baa la cunay balaayaha diiwaan gelida kuwaas. Socar adduunkan adduun taga waaye.
Waxaan maqli jiray agaasimaha waaxda canshuuraha beriga, agaasimaha waaxda meydadka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal falxumadaas arka, bal nafsigaa Soomaaliya laga galay arka. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Marka ninkii mataqaanaayey waxaraha loo diri jiray aad geela u dirtid, waa kaasa. Soomaalidu maxay dhaheen? Ninkay waxaraha kala quustaan geelay u diraan, waa kaasa. Waa iyadiyo waxaa ujeednaa baraati gaar ah. Waa kuwaana shacabkii Muqdisho oo mataqaanaayey habaar iyo mataqaanaayey kala duldhacay Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkaar Allaha ku ridee. Waxay leeyihiin ummaddii waad dhibteen oo ummaddii dhuuntaad u gasheen, maantiina meydadkii bay marayaan. Annagu dowladaha horumaray canshuurta si dadbanay dadka uga qaadaan. Meydkii waa la canshuurayaa, cuntadii waddanka soo galaysa waa la canshuuraya dee, laakiinse ma ahan qof baa dhintay $10 keen. Dowladnimadu saas kuma shaqayso. Siyaabo dadban oo qofka uuna ogeyn baa lacag $10 iyo $100 ka badanba looga qaada oo dowladnimo ah. Sharcigaybay si wanaagsan oo dadban u isticmaalayaan, laakiinse kani qof baa idan ka dhintay, keen meydka lacagtiisii. Inaa lilah. War qofka tacsiya ma weyd ma lacag ba xusanaya qofka tacsiya u tahay. Bulaarka shacabka Muqdisho arrintaasi ka falceliyey.
Madaalow, maanta adaa xukunkaan haayo, beri adaa Ilaahay hortagaa. Mid ogow, beri Ilaahay hortiis markhaatiyaa kaaga nahay. Wallaahi waa kugu markhaati furaynaa. Adiga maanta nolol fiican ku noolaaw, gaari qurux badan ku soco, guri qurux badan deganaaw, lacag iska aruurso, laakiin beri Ilaahay hortiis markhaatiyaa kaaga nahay. Meelaa naga gelaysa male. Markaa naarta gelaysana waa ku fiirsanaynaa, xaqiiqdaa laguu sheegaa. Haddii kale culayskan iyo dhibaatadan maantana haysata naga dulqaad. Adiga gurigaaga ma soo hor istaagin, shaqa isii kuma dhihin, shaqa abuur anaa samaystay, dhallinyaraan ahay, ma tahriibin, waddankaygaan aaminay. 33 sano, 34 sano dhibaato iyo burbur iyo waxaan ku jirnaa. Maanta waxaad la timaadeen haddana canshuuraa loo baahan, waa laisdiiwaan gelinaa. War maanta haddaan guursanay adimaan kuu soo sheegaa, haddaan furaa adimaan kuu soo sheegaa, lacag maa iga sii qaadee, waxna feedbackna kaama hayo.
Madaala anigu ma nagu cayaaraha marka. Yaa waay, anaa jooge, ma arkin, anaa jooge, anaa jooge, yaanan la gaadin adi. Anaa jooge dowladda Siyaad Barre adi intee aawe?
Qoys kuma jirin miyaa diiwaangelinta qoyska Siyaad Barre?
Diiwaangelin maya, diiwaangelin waa jirtay, laakiin lacagaa la qaadaa ma jirin, meedaa dhinta ma jirin. War kuwaa isbitaalada ku jiraan ya oo jiijiifaan oo dhaawaca dhimo raba leh baa laga gaaro, kuwaas le dowladdu wax u qabato oo isbitaalada lacag la'aanta ku haysto masaakiinta ah ya. War adi Madaala caadi iska dhignoo saaxiibo ya, fiiri ya, 2 sanaa haysataa, laami leeb ku bootaynaysa adi. Waa ka wadataa maaha marka adi waa ka wadataa waay no, ani waa ka wataa, ka wadaa adi sheekada ya. Annaga ma ka wadano dadkan garbahaada joogo oo ceelka wadaanta ugu daysa maqas uga jarno annagaa raba. Maxaa ummadaan dhanaa baahno? Maxaa dhacadi kuwaan le maa wadane, ma soconayso sheekadaas ya. Marka saan miya? Marka dowladda saan miya ya? Saan miya? Madaala saan miya? Saan miya? Muqdisho saan miya? Ma yeelayn marka annaga waa ku salaamaano.
Maalintaa dhimatana feelkaada la soo xiraa. Haddaad guursato, haddaad maaragtay wax furto ama lagu furo, intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diiwaangeliyo macluumaadkaas ama ID-gaas lagu samayn doono. Tusaale waxaa waaye, hadda waxaa lagugu diiwaangeliya inaad qoys la nooshahay oo hooyada la nooshahay ama aabbaha la nooshahay. Biri haddaad guursato, waxaa noqonayda adigii ayaa qoys noqonaya. Qoyskaasaa noqotay, waxaa waaye guurkaada, taariikhda guurkaada iyo xaaskaada ayaa la diiwaangelinaa. Kadib waxa aad dhasho ama Ilaahay idin siiyo ayaa maaragta feelkaas la geli doonaa. Haddii maaragta adiga ruuxaada ama ehel ama qaraabo kuu timaadaan, ruuxeeda feelkaas ayay geli doontaa. Si lamid a haddaad wax furtana, feelkaas wuxuu noqon doonaa maaragtay wax geli doona.